Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay Yurub baan joogaa, carruur baan ku haystaa, qur-aankan waan baray, waxaan xifdisiiyey, diintana wax badan baan ka baray. Haddii aan ka dhinto kadibna ay gaaloobaan ama wixii ay sii dhaleen gaaloobaan, ma wax dembiyaan ku leeyahay? Masaladu way dhici kartaa dembi inaad ku yeelato, waxay ku xiran tahay meel kalood geyso oo diintooda uga badbaada badan ma jirtay. Markiise aad keenaysay, haddiiba iyagoo ifka jooga aad keentay, ma wax daruuro ah kugu kalliftay? Haddii qofka daruuro ku kalliftay meesha inuu geeyo ama hadhow si uu uga saaraba uu garan waayey, awooddiisa ka baxsanaa tahay, wixii kadib ay intaas sameeyaan dembi kuma laha. Keliya wixii uu bari kare u sheegi kara inuu dadaalaa lagu leeyahay. Haddii isagu markii hore khaladka lahaana, qadarkii khaladkiisuu dembaabayaa. Hadduu Ilaahay khaladkii uga toobad keeno, wixiina ka bedeli waayo, markay qaan gaaraan iyagaa takaaliiftoodii iyo diintoodii iyo iimaankoodu waajib ku yahay. Isaga waajib kama saara hadduu rabbigood baro. Qadarkii khaladka ee uu galay hadduu jirayna, Ilaahay buu dembi dhaaf iyo toobad uga keeni karaa haddaba inta uu nool yahay.